Dhegaystayaasha sharafta leh, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falanqaynta arrimaha gudaha iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Aniga oo ah Aamina iyo saaxiibkayga Zakariye, waxaan maanta si qoto dheer u eegaynaa xaaladda dalka tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu mar kale xilka qabtay.
Salaan diiran dhammaan dhegaystayaasheena qaaliga ah. Maanta waxaa noo qorshaysan barnaamij si gaar ah u miisaaman, maxaa yeelay xaaladda dalka aad bay u xanuun badan tahay. Waxaa jiro hoos u dhac ballaaran oo taabanaya dhanka amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba nolosha caadiga ah ee dadka. Aan ku bilowno xaaladda amniga, gaar ahaan ciidanka qaranka.
Runtii Zakariye, markuu Xasan Sheekh xilka qabtay, dadku waxay filayeen in amniga la xoojin doono, ciidanka qarankana dib loo dhisi doono, laakiin taa beddelkeeda, waxaa dhacday in kala bar ciidankii qaranka la laayay, waxaana hubkoodii ay galeen gacmaha kooxaha argagixisada ah.
Waa arrin murugo leh. Qof walba wuxuu garanayaa muhiimadda ciidanka qaranku u leeyahay dowladnimada iyo sugnaanta amniga. Marka ciidankii la jebiyo oo hubkoodii laga furto, waa su'aal furan: yaa difaacaya shacabka, yaa sugaya xuduudaha iyo nabadgelyada gudaha?
Waxaana ka sii daran in aysan jirin wax baaris dhab ah oo lagu sameeyey sababta ciidanku u jilcay. Ma jiro isla xisaabtan. Waxaa muuqata in dayacaas uu ka yimid maamulka sare ee dowladda, taasina ay keentay in kalsooni laga waayo ciidankii qaranka.
Aan u gudubno qodobka kale ee xasaasiga ah ee dhaqaalaha. Waxaa si cad loo arkaa in dhaqaalihii dalka uu burburay. Shaqo la'aantu waxay gaartay heer aan horay loo arag, dadkuna waxay wajahayaan nolol aad u adag.
Dhibaatadaasi waxay gaartay heer dhalinyaro badan ay ka baxsadeen dalka, iyagoo badaha isaga tallaabaya rajo raadis. Kumanaan ayaa ku halaagsamay tahriibta. Ma ahan oo kaliya rajo beel, waa masiibo qaran. Dhalinyaradii dalka horumarin lahayd ayaa meydkooda laga helayaa xeebaha Liibiya, Giriiga ama Talyaaniga.
Sidoo kale, ganacsiyada yaryar way xirmeen, sicir barar ayaa jira, dhaqaalihii hoose wuxuu noqday mid aan socon karin, qoysas badan ma helaan cunto. Sidaa darteed, waxaa jira dareen guud oo ah in dowladda aysan waxba ka qaban xaaladda dhaqaale.
Dhibka ugu weyn wuxuu yahay in ay muuqato dayacaad dowladeed, mana jiro barnaamij shaqo abuur, ma jirto taageero ganacsatada yaryar, ma jirto xitaa daryeelka asaasiga ah ee bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada. Sidaa darteed, dadku waxay dareemayaan in la dayacay, lana hilmaamay.
Markaan eegno xaaladda siyaasadeed, waa mid aad u jahwareersan. Maamul goboleedyadii la filayey in ay si wada jir ah u shaqeeyaan, maanta mid walba wuxuu u shaqaynayaa si gaar ah. Waxaa gacanta dowladda dhexe ku jira hal ama laba maamul keliya.
Sidaa darteed, siyaasadda dalka waxaa haysata fowdo oo keentay in aysan jirin qorshe midaysan, lana waayo kalsoonidii shacabka iyo beesha caalamka intaba. Xaaladda hadda taagan waxay hoos u dhigaysaa rajadii laga qabay dowlad wada shaqaynaysa.
Hadda aan u gudubno qodobka ugu xiisaha badan ee kororka hantida gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa jira warar sheegaya in dhaqaalihiisa gaarka ah uu si weyn sare ugu kacay ilaa uu gaaro liiska dadka ugu taajirsan qaaradda Afrika. Waa su'aal culus. Dad badan waxay dareensan yihiin in musuqmaasuq uu sal u yahay kororka dhaqaalaha madaxda. Waxaa muuqata in madaxda sare aysan ku noolayn nolol u dhiganta mushaharkooda rasmiga ah. Waxaa jira xisaabtan la'aan baahsan iyo waajib la'aan dhanka hantidhowrka ah.
Shacabkii wuxuu la dhibaataysan yahay abaar, shaqo la'aan iyo tahriib, halkaasna madaxda sare waxay guryahooda ku qurxinayaan alaab ka timaada dibadda, safarro gaar ah ayay ku socdaan, hantidana bangiyada shisheeye ayay dhigtaan.
Ugu dambayntii, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay baraarug qaran. Waxaa la rabaa in shacabka ay codkooda isticmaalaan, su'aalo adag la isweydiiyo, madaxda lala xisaabtamo, lana joojiyo in awoodda dowladdu u adeegto shakhsiyaad gaar ah.
Waa wakhtigii shacabka Soomaaliyeed ay odhan lahaayeen, waxaan rabnaa dowlad u adeegta shacabka, ma ahan mid cunaysa hantidooda. Waa wakhtigii runta la sheegi lahaa, maskaxda la furi lahaa, lana garwaaqsan lahaa in xalka dalka laga bilaabo gudaha ee aan dibadda laga sugin.
Nala soco maalin walba, waxaana sii anba qaadi doonaa doodaha iyo su'aalaha qaran. Ilaa markaas, u duceeya dalkiinna, u istaaga xaqiinna, hana ka aamusina khaladaadka muuqda.
Nabadgelyo iyo baraare ha idinla jirto, dhegaystayaasha qaaliga ah.